Marka Ereygan magafe aniga caqliyadeeda markaan dib u laabto, waxa waaye wax walba uu yirahdo saxan yihiin.
Badan kadib. Horta ereygan magafa waxa weeyaan meel aad dooni mar oo marnaba ku gafi maayo, yacni marnaba isgafi maysaan. Ma fahmaysaa?
Yes.
Yacni dhulkii ma kala garanaysid. Waxaad u baahan tahay qof ku haga.
Ilaan magafaa laguu dhiibaa marka.
Ha. Marka in aad dhulkan aad marayso, aad meesha aad rabtay aad ka gaadho, waxaad u baahan tahay magafe. Isagaa ka ganacsada, isagaa
Magafa hadda marka macnihii ii kordhay, haye.
Isagoo maxay, isagaa dalkii kala garanaya, isagaa kala garanaya intay meelay kuu jirto, meelay kaa fog tahay, waxyaalahaas oo dhan.
Marka magafiyaha idin waday.
Magafi baana waday. Annagoo isla dee caawa magaalaad degaysaan oonu iska faraxsannahay.
Magaalo ma dhawe.
Magaala ma dhowee ba waxaanu soo galnay meel saxara ah oo laba buurood barhtankooda.
Oo dabeela siigada.
Siigada dhacaysa, Ilaahay yaab ku keenayo. Markaasaa waxaa dhacday, Ibraahimow, waxaa nagu soo daatay markaanu gaadhigii markuu saa u istaagay labadii gaadhi baa dad baa nagu soo yaacay aad soombi moodid. Ilan meeshan waaba xerada dhan oo dadka lacagta kaga qaaday. Ninkan Jimcaala la yidhahda. Marka socodii maxay dad badan baa garanaya kolley. Ciddii ninkan soo martay waa maxay, waa salaamaya.
Jimcaalaha ma Soomaaliya?
Jimcaala waa ninka magafaha ee wadanka Jaad Jaad ka yimid.
Oo jaad ka yimid, ha. Jaadka qaarkood waxaa la yidhahdaa waa Soomaali. Haye.
Wallaahi niyahow moj, laakiin anigu Waxaan u malaynayaa in dadkan anigu halkaa kusoo arkay in aynan diir Soomaaliyeed meele ka soo gelin.
Waa sheeko kale. Jimcaalowna haddana wataa.
Ha.
Haddana Soomaalida u bixis.
Waa laga yaabaa waxyaalo fara badan bay Soomaalida inay Soomaalida bixisa tahay waan u malayn. Marka waxaa dhacday dadki inay nagu soo yaacaan. Markaasa dadku waxay leeyihin, mataqaanaa, cuntadiina kala soo dega, waayo group kastoo cusub uu ninkana keeno cuntay gaadhiga ugu jirto oon gaadhigii horena kala soo degnay, cuntooyinkii bixin wadanaa. Inay dadku yidhahdaan cuntada la soo dega, cuntadiina dib dambe waa arki maysaan. Markaasaan deetana dadkii markaan meesha kasoo degnay waxaan ku nidhi, anaa horta wiil baa ila hadlay, saan ku nidhi, waar berriba waan baxaynaayo, meesha anagu ma joogin. Intii igu qoslay buu iga dhaqaaqay. Saan ku nidhi, maxaa dhacay, maxaad ku qoslaysaa? Suu lacagtaada maad la baxday? Tee waa lacagtii dee aad Yurub ku gelaysay. Saan ku yidhi, may. Wuxuu yidhi, halkan aa ku horan lacagta markaad la baxdo unbaa meeshan aad joogta aad ka tegeysaa. Markaasaa meesha dadka fadhiyaan saa u fiiriyey, Ilaahay baa yaab ku keenay intay dhan yihiin. Heer waxaan u gaarnay, malaha waxaan malaynay muddo waxaan ku jiray 3 isbuuc mise 2 isbuuc. Heer waxaan u gaarnay aanu noqonnay 80 iyo something oo qof. Soo isbuuc kasta uu keenaya dad cusub. Mar kasta oo 25 qof lacag la dadka lacagta bixiya 25 qof ay gaadhaana, qabaal baa baxa oo wuxuu u baxaa Trablis, caasimadda Libiya. Marka waxba yaan halka guudaan Ibrahim, waxaa dhacday in adigu aan 3 isbuuc ku qaato meeshii. Horta subaxdii markaan soo kacnay, aan taa kugu daray, subaxdii markaan intaan habeenkii iska seexanay meelihii boardkii iyo niistii aan subaxdii markaan soo kacnay baa wuxuu yidhi, weyn jamaca jadiid, oo macnaheedu tahay away jamacadii cusbeed ama gruubkii cusba. Qush daabuur, oo macnaheedu tahay halkan saf soo gal, fadhiista. Meeshii baan fadhiista.
Iskuulka waxaan subaxii ku bilaabi jirnay taabuur.
Ha.
Saf in la galo.
Saf in la galo. Markaasuu deetana uu noo qudbaday, wuxuu yidhi, xiniinyihiinnii waxaad ka timaadeen maalintaad go'aan ku gaadheen inaad tahriibtaan.
Wax walbo oo kugu dhici karaan waa macnaheedu.
Ha. Intuu camudda saa u qaaday uu dhunkaday wuxuu yidhi, tan anaa ka taliya halkan, waxaan idhaahdo baa shaqaynaya, wax kale ma shaqaynayaan. Lacagtaada haddaad ii soo dirto halkan waad ka bixi, haddii aadan lacagtaada ii soo dirinna lafaha halkaa ku jiran baad noqonaysa. Waa ugu dambays moogta. Halkiiba deetana aanu dareennay qof kasta uu niyadda geliyey in maxay ahayday ugu dambaystii ay tahay qof kasta u baahan yahay lacagtiisa in soo dirsado. Kadib inaanu xilligii taleefona lanoo diro. Anigu garan maayo inay wax iska bedeleen, laakiin berigaas iyada ah dadka tahriibayaasha dadka loogu necbaa waxay ahayn dadka deegaanka aan ka imid ka soo jeeda.
Galbeedka.
Galbeedka.
Ismaamulka,
xaggan ha, xaggan Jigjigi iyo xaggaas. Weyn Jigjiga markuu Ha.
Dowlad deegaanka.
Weyn Jigjiga markuu yidhaahdo.
Waa madax adeeg macnaha. Maxaa lagu diidan yahay?
Midda ugu horeysa oo ta ugu dhibka badana waa internetka ama maxay ahayd anteenada. Khadkeedu aad buu beriga Ethiopia u xumaa ama deegaanka aad buu khadku u xumaa.
Marka dadkii la rabay inay lacagta soo diraan lama helayo.
Lama helayo. Telefoonkiiba inuu geli waayo laga isagoo wuxuu telefoonku yahay telefoonkan la isticmaalayo ma aha Samsung iyo iPhone ma aha, waxaa la isticmaalaya Troy, waa bahalka maxay askartu isticmaasho.
Thuraya waa qanaa.
So marka in deetana qofku markuu yidhahdo Jigjigaan ka imidba, laba dhagax marka ugu horeysa horta ay ku dhacaan oo kacaya.
Si uu qofku maxay ahaday marka dadka saf buu kala geliyaa. Qofkii Burco ka yimaada, qofkii Hargeysa ka yimaada, qofkii Xamar ka yimaada, qofkii Jigjiga ka yimaada. Dadki markuu safka kala geliyey baa deetana muhiimadda marka waxaa weeyaan, waxaan arkay marka muhiimaddeedan waxaan ogaa aabaa Nairobi joogay. Marka waxaan is lahaa no lacagta xagge laga soo diraya Nairobi. Okay, good. Markaas waxaan arkay Jigjiga markii la yidhi baan deetana arkay sida loo gelayo. Marka go'aan baan gaadhayba oo ah lacagtaada xagge laga soo diraya Nairobi, saacadda laga bilaabo Nairobi baad ka timidba. Si keligii baa soo arkay, suu yiri miweynaanta xagee ka timaado? Saan ku yiri Nairobi. Marka qof Nairobi toos uga yimaada ma soo mara meeshaas, fahmaysa? Marka okay, oo haye waay adigu telefoonada.
Aabbana Khayr Allah siiye, hadduu rabo lacagtaas maba hayaba.
Ma hayo.
Allahu akbar, haye.
Fahmaysa? Kadib waxaa dhacday in aan deetana telefoonada adigu la hadlo, aabaan la hadlo, deetana aan ku dhahdo aaba halkaasaan tegey, waan tahriibay, lacagtaasaan u baahanahay.
Meesha ka imaata waa la keenay.
Ah, halkaas maxaa yeelay lacagta hala raadiyo, haddii aad haysana waa good, haddii aadan haynina tolkaa laga dhex raadiyo, lacagta hala soo diro. Adaa calaa kulli xaal eedooyinka iyo adeerada iyo kulligood iyo cid kastoo kaalin weyn ka qaadatay waan wada salaamay, aad baan uga mahad celinaya.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday adigu markaan meesha 2 isbuuc joognay in mise 3 isbuuc ma xasuusto, in adigu lacagtii la bixiyo, kadibna aanu soo baxno. Laakiin arrin baa jirtay oo intaanaan soo bixin ka hor oo toddobaadkan soo bixi doona ah, 15 markaanu 25 markaanu buuxinay, ninkii inuuna diro wuu diiday. Wuxuu rabay inuu laba qabaal diro oo wuxuu nala sugayay inay jaamaco kale ama group kale lacagta bixiyaan. Group buu keenay. Marka groupkii uu keenay waxaa ku jiray wiil reer Somaliland ahaa oo nin aad u kulkulul ahaayo, dee yacnihii rabay inuu yidhaahdo war marka dadka cuntadu kala degaa ninkani markastoo jamaaco cusub timaado lacagtu kala muxuu kala degaa cuntada. Markaas wuxuu yidhahdaa dadkan idin qaybinaya cuntada maadaama dad fara badan nahay. Wuxuu diidan yahay dadku inay baahi u dhintaan. Meeshan joogna waa saxare magaalo, waxaanu isii soconaynaa 3 cisho oo kale.
Marka wuxuu sameynaya wax fiican waay.
Si haddii loo fiiriyo ma xuma.
Ah, okay, laakiin asaga luflufkiisu ka raadsadaa.
Ha.
Dantiisa ku jirto.
Dantiisaa ku jirto. Haddana midda jirta, Ibrahim, waxay tahay biyaha markan la siinayo caagada yare biyaha 500 mililitr qaada, half waa batrool, halfna waa biyo.
Haye.
Marka batroolku wuxuu sababaa ama wuxuu awoodaa in uu maxay ahayday uu dhiigga iyo enerjiga kaa nuugo oo adiga dhan aad markaad saa u cabto ama waxoogaa markaad la qabsato aad adiga dhan Indha intuu ku madoobaadaan, aad dhiig la'aan iyo nafaqa la'aan dareento.
Yara wareertid.
Bariiskana loo karinayo waxaa lagu karinayaa sidoo kale biyo gaas leh, batroola baa lagu daraya.
Ilaa wax sifeynaya ma jiraan.
Ha, taa haddana waxa ku mee kas baa loogu darayaaba. Waa kas, waa wuxuu ugu talagalay. Taa haddana midda kale iyadan dheer baa waxay tahay bariiska in aan la bislaynin. Bariisku isagoo markuu kala jabi karo
Adag.
Baa adeegya baa laga dejinaya.
Nolol dhib badan.
Sababtuna wax kale mee wuxuu diidan yahay bariisku in uu horey ka dhammaado, wuxuu rabaa dadka inuu wada gaadho. Marka bariisku markuunan bislaanin daco qofna ma cuni karo, ama teedkii baa naga xidhmay meesha, waan ku dayacnay intii aanu joogno. Saas haddana bilooyin dadka qaar ku jiraan meeshaas. Marka wiilkaas, Allah naxariisto, horta halkaasuu ku dhinto.
Aamiin.
Waxaa dhacday inuu ku yidhaahdo cuntada nasi. Markaas wuxuu ku yidhi cuntada berri baan idin siinayaa, hadda idinma siinayo. Magaciisa hadda kulle ma xasuusto. Markaas deetana waxaa dhacday in uu wiilkii uu haddana subaxdii kusoo laabto. Marka jamcada cusub aa timid, kuwa kamid ah xalay lugeeya way baxsadeen. Waxay dhaheen yow meeshan joogi mayna, Mariya Trablis baynu aadaynahay. Subaxdii marka jimcaaluhu markuu makhalasku markuu ka lahay wuxuu ka daba tegay iyagii intay wareereen raadkii ka lumay, cadcadda ku kululaatay geed yaroo meel ku yaala caleentiisa iyagoo cunaya.
Soo qabtay.
Soo qabtay. Markaasuu hortanada wuxuu ugu tumay maxaa kaa galay?
Innaa
Marka waxaa dhacday in deedsana uu wiilkii duhurkii u yimaado, uu ku yidhaahdo cuntadana idna si kuma siinaya, iga dhaqaaq buu ku yidhi. Isaguna waa cadhaysnaa maadaama dhalinyarta baxsata soo qabtay moogta. Kuma siinaya, iga dhaqaaq buu ku yidhi. Marka wiilku markuu sii socday surwaalkiisa, dhalinyartii waxoogaa yar faashanka ma garanaysa, surwaalkiisa waxoogaa ka yar dhacay, dhagax buu ka daba tuuray. Markaasuu ku yidhi surwaalka kor u qaado. Wiilkii Soomaaliga haba intuu soo kala laabay buu wuxuu ku yidhi hooyadii baa saa is ilamayn hadale, ilamayn hadli jirine, maxay ku dhacay saas inaad la hadasho? Qori baa dee halkaa ku yaalla, kaale qoriga soo qaaday ugu dhufo. Intuu wiilka Soomaaliga ahaa jilbaha dhulka dhigay. Dadka meesha markaa ku xariisan, Ibraahimow, haddayna ka badnayn 80 qof waan dhannahay. Ninkan waan awoodnaa, saddex nin oo kale la jooga mise afar nin, saddex baa la jooga, mid ay walaala yihiin iyo laba kale baa la jooga. Waan awoodnaa 80 kanaga qof intaanu ku hoobanno inaanu gebigiisaba aanu hawada ku cunno ama aanu maxay wixii aanu yeeli karraa aanu yeelno. Laakiin markaas anagana nalagu dambayso, annagana waanu ku dayn hadduu ninkaas ugu daayo, waayo meeshaan joogno waa saxare, dhulkii ma kala garanayno, waxaanu haysanaa ma jirto.
Cid nala joogto oo maanta meesha kuma jirto.
Iyo haddii xataa iska Celisiin cidda idinku soo baxaysa ma ogdiin.
Ma jirto, ha. Waayo meeshan waxaa laga baqaya Libiya de maadaama iyaduna qasan tahay, shiftaa jirta oo iyada lafteeda qof kasta meelaha hadduu kaa helo intuu ku kaxaysto gurigiisa ku leeyahay lacagta ay soo dir. Soo marka dee ninkii mukhalaska ahaa walaalkii oo ka yaran buu ku yiri qorigeyga waaba ka qorigii cabaysta.
Oo dilay dhiin.
Halkaa halbowlaha ee bowdada buu qorigii kaga dhuftay. Waa 12-kii doornimo haddaynan kowdii ama labadii ayaan nahay. Aad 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 ba u kulusha.
Cadceedan kulusha. Dhiig ma istaagaya.
Markaasuu dhiiggii koryo hoos haw rinji ku qabto, maro ku qabto, waxba ku qabto. Marka maray casarkii noqotay baa waxaa yimid jimcaalahan ama kan mukhalaska ah seedigii baa yimid oo magaalada biyo noogu maray. 2 cisho aynu ku qaadan jirtay marka biyahana loo doono. Can you imagine that? 2 cisho. Markaasaa deetana markuu noo yimid buu deetana arrintii arkay ol markaasuu ku xanaaqay: "Miyaadan qof muslin ahayn? Maxaa kugu dhacay? Maxaad ma qof baad hadda xabad ku dhufatay oo toogatay?" Markii uu deetana go'aan ku gaaray jamcadii aan anigu ku jiray in uu diro, maadaama qofkan uu hadda wiilkan uu xabadda ku dhuftay. Marka waxaana soo kaxeeyey odaygii hadda biyaha keenay.
Marka wiilkii noloshiisa halkay ku dambeysaa?
Way soo socotaa. Baa waxaa dhacday in uu deetana uu yidhaahdo okay, laba qabaal bay soo qaadeen, midna aniyo wiilkii xanuunsanaya xabadda ku dhacday iyo wiil kale mise laba wiiloo kale bayna saareen. Markaas waxay dhaheen wiilkan haya, qabaalkii kalena kooxdii kalaa la saaray, waana la soo kaxeeyey.
Qabaalka marka muxuu yahay?
Qabaalku waa Cabdibile.
Haa, Cabdibile.
Gaariga Cabdibile, Haa, anugu qabaal baan u bartay.
Yaa, anaga Cabdibile aan nahnaa. Qabaal baa tirahdaa, haa.
Haa.
Aad baa meelaha saxraa looga isticmaalaa.
Isagoon baa ka shaqeeya.
Waa baawur adag oo dheereeya ah.
Ereygan qabaal meeshuu ka yimid waxaa weeyaan, Ibraahim, haddaan xasuusto qabaalka ma taqaanaa? Qabaalka waxaa weeyaan waa meesha ama waa geed la qoray guntii oo xoolaha biyaha loogu shubo. Marka qabaal gaarigan Cabdibilaha maadaama qaybtiisa dambe saas ay u samaysan tahay, ereygan xaggaasuu ka yimid intii anigu aan kulley aan xog ku hayo. Marka saasaan loo qabsan.
Annagu waxaa iska dhahnaa xaajiyadda dabadeeda.
Xaajiyadda dabadeeda. Okay. Way jirtaa.
Baabuurka xaajiyad ahaan loo Iyo waa garanaysaa,
Xaajiyad way jirtaa, waan garanaya. Waayo Xaajiyadii waan garanaya.
Waa iska soo gaabsanayna qabaalkan iyo Dhibay nugu tahay.
Qabaal. Dhibay nagu tahay, soo ma?
Laakiin erey fiican, Cabdibilihi yaa raacdeen.
Cabdibili baan raacan. Kadibna waxaa dhacday in deetana maray ahayd 6dii subaxnimo, habeenkii oo dhan baan soo soconay.
Laakiin markaan gaariga saarantiin?
Gaarigaan saaran.
Alxamdulilah. Haye. Dhaawaci marka idinku idinla socdaa?
Dhaawac anaga nala socda, anigio laba wiil oo kale haddaanan qaldanayn baa la saaran wiilka. Baa deetana
Xanuunka uu dareemaya ninkaas Ilaah u baa.
Ilaahan baa ogaa. Horta wuu miyir beelay isaga, wax miyira meesha ma oolin.
Da dhiiggiisa dhammaaday.
Ha, baa nin waxoogaa yar weyn baa nala socday oo dee aniyo wiilka kale naga de ahaan naga weyna oo waxoogaa aqoona lahaa, dee qof weyn oo dee maxay ahayd nin weyn ah. Baa wiilkii baa adigu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi wiilkuu naf baxay.
Safarkii ku nafbaxay.
Safarka dhexdiisa. Gruubka keliya odaygii gaariga waday baan u sheegnay, waan istaajinay meeshii saxara ahayd baan wiilkii hog u qodnay, waanu ku aasanay, janaasadaan ku tukanay, halkii baanu kaga samaynay saxara bartankeedii. Marka taasi iminka saasaan anigu aaminsanahay, Ibraahimow, in ay tahay mid xaqiiqatan qofna dee midna ma fududa, laakiin kuwaas waxaa jira kuwo kaloo ka daran.
Ah, may Dabcan.
Fahmaysa? Dadka qaar waxay ka dhigaan markay arrinta tahriibta ka hadlayaan, dadka qaarna waxay ka dhigaan arrin horor ah bay ka dhigaan, halka dadka qaarna ay yidhaahdaan waar aniga waxay raaxay ahayd. Midna ma qaldana laakiin dadku dadkay la kulmayaan iyo mukhallasiintu maadaamay kala duwan yihiin, qofba wuxuu maraa marxalad iyo situationna kala duwan buu maraya. Dadka qaar waxaa jira mid Etoobiyaan ah oo Jarmalka igula noolaa, wuxuu igu yidhi $250 baa iga soo baxday, bil bay igu qaadatay, anigana 6 bilood bay igu qaadatay iyo dadkii la socday. Dadka qaarna sanaday ku qaadatay. Dad waxaa jira ilaa hadda Libiya ku xayiran. Fahmaysa? Marka qofba marxalad buu la kulmaya, dad kala duwan.
Marka halkiyaa kasii wada, marka goormaad marka geli doontaan Yurub?
Yurub ma dhowa. Yurub waqtigan geli doona waxaa ka dambeysa ilaa 4 bilood oo kale baa ka dambeyn doonta. Marka waxaa dhacday inaanu adigu calaa kulli xaal waxaanu soo soconno, soo soconno, soo soconno, soo soconno, maalma aynu ku qaadato muddo aan marayna 2 cisho mise 3 cisho inay ahayd, oo haddana intaasoo dhan lasii kala ganacsanayo oo qofba qofkuusii dhiibayo oo kolba meel lagugu haynayo, inaanu deetana aanu markii ugu dambeysay aanu nimaadno caasimadda Tripoli ee Libiya. Ninkana iibsaday ee markaana la wareegay waxaa la yidhaahdaa Achalam, waxa weeyaan waa nin Soomaali ah oo saan xogta ku hayo inuu reer Burco yahay baan filaya, saan xogta ku hayo. Marka waxaa dhacday in isagu uu nala iibsaday oo hoolkiisa Isagu wuxuu ku Isagu wuxuu ku jira, waxaa jira nin la yidhaahda Dhabarey iyo Achalam, labada nin ee berigaa anigu intaan berigaa waqtigan soo maray waxay ahayn labada nin ee ugu waaweyn.
Asaga marka muqalisiintu ka mid yahay? Magafayaasha? Marka dabcan dad badan oo dala daawanayo Way garanayaan malaynaya.
Ha, way garanayaan. Allah, labada qof, qofkii tahriib soo maray labada qof wuu garanaya.
Ajalam iyo Dhabarey.
Dhabarey, labada nin ee ugu waaweyn bay ahaayeen.
Yacni markay ugu yar tahay.
Hab dhaqankooda siduu ahaa? Dad xaasidina may ahayn?
Horta niyo ninkan Dhabarey la yidhaahdo inta badan dadka caalcaliya waan arkay, laakiin anigu ninka Ajalama kun aan maxay tahay meeshiisa, xooshkiisa ama hoolkiisa aan ku jiray. Dee horta qof kasta shaqadiisa ayaa dabcan, qof kasta dantiisu raadsanaya ee laakiin noloshu aad bay u adkayd, aad bay u adkayd. Yacni hadda
Idinku wax adiga shaqsiyan, adiga inta la socotay, sida wiilkii Allah u naxariista aad duugteen oo kale, wax dhibaato ayaga kalama kulmin?
Horta mid baa
Idinka dadkii wada socoteen.
Maya, waa lagala kulmay oo maxay waxyaalo fara badan baa lagala kulmaya. Soomaalida iskana mararka qaar xitaa waxaa jirta waxaa yar damiir xumayna yar qaadaa iska jirto. Iyada lafteeda waxaa jirtay iminka Ajalam oo kale inay u shaqayn jireen wiilal Soomaali ah oo shaqadoodu tahay dadka meesha jooga in ay garaacaan. Fahmaysa? Dad waxaad arkaysaa haddana meeshii injir baa nagu gashay, xasaasiyad baa nagu gashay. Dadka qaar farahaasaa u da'ayay, dhiiggaasaa kaaga da'ay markii booga iyo xasaasiyad saa kaaga soo baxaan, wax ku daweynaya meesha ma jirto.
Alxamdulilah.
So haddana saas ay tahay, Haddana waxaa jirtay dhalinyar shaqadoodu ay tahay maadaama askarna laga baqayo, ha, maadaama askarna laga baqayo, maadaama magaaladana joogna, xeebta aad baan ugu dhoweyn.
Dhibaatadaas. Dadkan ay dhibaateeyaan. Marka kuwaana asay kasii baqayaan.
Kuwana isaga kasii baqayaan. Marka arrinta faniga ahayd waxay ahayd, mataqaana?
Marka habla midina socdeen
Habluhu wana la socdaan, ha, ilaa adigu 150 gabdhood baa iyaguna meel ku xareysan, ragga meesha ku xareysan ilaa adigu 300 mise 400 bay ku dhan yihiin.
Tan la yaabkaa ku socdo.
Haddaan qaldanayn.
Haye.
Waa marka maalintaa aanu nimid hoolkiisa, aniga Ajalam una loo kala turjumay. Marka ugu horeysa Ajalam kule horta qofkii garanaya garanaya ma arkay, waxa weeyaan waa nin garhku intuu intaa leegyahay, cad oo markastana khamiis cad buu xidhaa. Marka qofka dee wuxuu u haystaa qofkan inuu Carab yahay, soo isagii Carabta farqi u dhexeeya ma jirto aragtiyan marka.
Af Carabigan waa dalaa.
Carabigana wuxuu uga weliba lahjada Liibiyaanka baa wuxuu uga hadlaya, maxaa kaa galay? Markaasaan dadana wiil meesha taagnaa, kuwa meesha ka shaqeynaya, waxaan ku iri, "Saaxiib, ma kula hadli karaa? Haddaan maanta lacagteeda soo dirsado, goormaa la idiraa?" Marka Ajalamku meesha taagnaa buu u yeedhay, markaasuu ku yidhi, "Ninkan inuu baxuu rabaa."
Ninka inuu baxo rabaa. Ayagan saas haddan ugu jirtaa.
Ha, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Shintib," oo macnaheedu tahay maxaad rabtaa? Saa waxaan ku idhi, haddaan Maanta meesha haddaan lacagteeda soo dirsado, goormaan baxe?
Meesha kuma jiri karta.
Waana loo kala turjumaya, yaa Carabigu isagoo ku hadlaya, wiil kaloo meesha kuwa ka shaqeeya abaa Dee kaleeda waxay ka tahay uun
Maxaa keenaya marka sababta? Carab ha lagu moodo.
Adigu kale qabweyniyo unbay ka tahay iyo suu shaqadiisa kule ku ilaashanayo, haddaanan qaldanayn. Markii ugu dambeysay ee hadalkii aan u dhammaynay baa intuu garabka saa iga taabtay wuxuu yiri, "Adeer, af Soomaaliga hadaa uga hadlay, Ilaahay baa ayuu ku keenay meelaha madaxa." Meesha wuxuu ka shaqaysanaya waa 5 sano intuu joogo meesha. Intuu garabka saa iga taabtay wuxuu yiri, "Adeer, lacagta maanta haddaad soo dirta, berri baan ku diraya.